Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha golaha deegaanka magaalada Beledweyne ay hortaagan yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxuuna sharaxaad ka bixiyay caqabadaha hortaagan dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne.
Mar walba oo nasiib darraa oo daraaxayna ka dhawaajiyey in Beledweyne warqad loo soo diro, waxaa waqti badan la geliyey in laysku doorto degmada Beledweyne gudaheeda oo golo deegaan laga shaqeeyo. Nasiib darra waxaa diiday dadka deegaanka Beledweyne degan dhaqankooda qaybo ka mida. Ma raba hadda inaan faahfaahiyo, laakiin iyo siyaasiyiin heer federaal iyo heer state oo ma federaalkay u badnaayeen oo aan deegaankan caruurtooda deganayn oo waxa wanaagsan oo laga qabanayo ayna qusaynin, laakiin siyaasiyan danaynayo qof dekreeto ku yimid oo matala siyaasiyan asiga. Arrinkaas aada la isugu murxay, howl badanaa laga qabtay, dadka waa la wacyigeliyey. Ilaa 420 qofood tababaro loo qabtay oo loogu talagalay bulshada inay wacyigeliyaan, laakiin si adag waxaa u diiday dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo reer Hiiraan ama Hirshabelle o dhan waa ka dhacday. Laakiin hadda Beledweyne oo kale marka maanta ka hadalno, Beledweyne duubabka dhaqankaa shir ku qabteen Xamar, waa aragteena malayna, oo qaybo ka mid a reer Hiiraan, waxayna soo jeediyeen in waqti xadirkan golo deegaan la samey karin. Arrintii waxay sababtay in lix lix bilood dekreeto loo. Hadda kahor programkaas markaan waday, qof maamulka gobolka ka mid oo heer degme ah wuxuu ugu abaabulay inuu reer idaacad ka hadal siiyo. Kacdoon badan oo sameeyey, idaacadaha laga hadlay. Beledweyne waxaa ka dhacay maalintaas dadka dhow ay ka wada warqabaan. Laakiin qolo meesha marka deegaanka golo deegaan la sameeyo ay dan gooni u tahay ma jirto, dadka reer Beledweyne u tahay. Golaha deegaanka waa wax sharci oo hadda dowlad federaalka uu qaatay. Koonfur Galbeed waa ka shaqaysaa, Galmudugna waa ka shaqaysaa, meelaha noogu dhow Gaalkacyo iyo Cadaado iyo hadda waa laga sameeyey. Hirshabeellena waxaa laga sameeyey Warshiiq.
Dhanka kale, agaasimaha xiriirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay shirarka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay yeeshaan, wuxuuna ku tilmaamay mid aan sharci ahayn.
Fadhiga aan fadhina wax ku garan kartiin, wax ka badan hal saac ku dhow waxa socdo khudbooyinka. Waxaa lagu hadlayaa afka maamulka oo dhan. Waxaa ka badan unug ciidana maamulka magacaaban oo warqadaha dikraatada ku yimid oo ku fadhiyo habbeeleedka. Qof kastaba inuu hadlana waa rabyaa. Si arrintaas marka ay u sii jirto, dadka kuraasta ku fadhiya waxay ka shaqaynayaan inaan lees dooran oo mar walba qof qof uu bedelo, si miiskan qolo walba ay usoo fadhiisato. Qolo deegaankan awood qaybsigoodu una doorasho gaarin laakiin magacaabista ku imaan karo, iyo qolo cubursan oo haddii lees doorto xaqooda heli laheed, intaba waa wada fadhiyaan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.